Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay khamri la doonayay in gudaha magaalada Boosaaso si qarsoodi ah loo soo geliyo, islamarkaana lagu soo guray karaatoon si aan looga shakin. Ciidamada ayaana qabtay xilli uu soo marayay kantaroolka magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo gaaray goobta ayaa ciidamada uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo liddi ku ah amniga, waxa uuna sheegay inay kula xisaabtami doonaan cid walba oo khamrigan ku lug lahayd in la soo geliyo magaalada.
Waxaan horteyda yaalla waxaana arkaysaa nin oo loo yaqaan khamrada. Khamrada tan niman ciidanaa watay, kabacdina sida uu taliyaha rugta kontaroolku sheegay inay joojiyeen iyagay gaarigoodii, baaritaanna lagu sameeyey, iyagoo aan baaritaankii laga dhammaystiranna inay isku dayeen inay cararaan, dibna u kala wareegeen gaarigoodii. Ciidankuna si deg dega uu uga daba tegey, gacantana lagu soo dhigay gaarigii iyo khamrigii, inkastoo nimankii ay carareen oo aan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa la hayaa 9 kartoon iyo 13 dhalo oo ka gaara. Waxaa ku jira 21, sagaalka haray oo xidhan. Waxaa la yaab leh dhowr masalo oo mucjiso noqonaya oo hadda soo kow waxa ah shayga iyo kartoonka ay ku jiraan waa kii WFP ay saliidda ku bixiyeen. Uma qaadan karo qof taagan kantarool ama meel jooga. Hadday baabuur caadiya xataa saaran yihiin, kartoomada saliiddaa la moodaya, ma la moodayo kuwa ah inay khamri ku jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay inay ciidan wataan, iyaduna waxay noqonaysaa su'aal kale oo anshaxa iyo wanaagga ciidanka lagu yaqaanaa. Waxaa dheer intaas oo aan faraynaa ciidan kasta oo jeegboonta jooga oo gobolka Bari jooga, gaari kasta oo ciidan leeyahay inay jeegarayaan. Gaari kasta oo ciidan wato, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, isagaa loogu bilaabayaa jeegarada. Waxay soo dugaalsadeen nimankii khamrada kala waaridi jiray inay askarta dhex galaan oo qaybo ka mid ah ay saasoo kale kabaad uga soo aqbali mayno, iyagana saan uga hari mayno. Buur bay ka bixin karaan. Weli ciidankii waa la jiraa, waa lagu maqan yahay, waana la soo qabanayaa insha Allah. Kolley ilaa berrito ilaa caawa nimankaas laga saxama ilaa la waxaana la keeni doonaa, sharcigaa la geyn doonaa. Waxaan mar walbaba u taagannahay inaan ka ilaalinno ummadda iyo dalka waxa ugu horrayso khamradu. Cidna ka aqbali mayno inay, waxaan saacad walbaba ummadda ka hor taagannahay inay si fudud soo geliso. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidankii joogay checkpointiga oo shaqada hayay, oo shaqadaas sida habsamida lagu qabtay, waqti sana u taagan. 6dii iyo barkii ayay isku soo aadisay. Waxay taas u dhigantaa inta aan si fiican loo kicin ama dad badan aysan diyaar ahayn ama ciidanku faylka ku jiro inay ku soo galaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankaas shaqada ay qabteen, inay laba jibaaraan waajibkoodana waa naga heli doonaa haddii Alla idmo. Taliska booliiska iyo wasaaradda amnigana waa u gudbinaynaa, annagana wixii karaamka iyaga waa ka qaadaynaa ugu talagallo haddii Alla idmo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaan taagnaan doonaa waxaas inay dalka soo gelin. Aada u mahadsan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank